Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kormeer indhaindheena oo ay ugu korgelayaan xaaladda ammaan ee deegaamadani cagta ku soo dhigay tuulada Godheeli oo ah goobtii ay shaqaqadu ku dhex martay labada ardaa ee walaalaha. Waxay kaloo wafdigu soo kormeereen magaalooyin ku hareeraysan deegaankan oo ay ka mid yihiin Gowsaweyne iyo Fadhiyar, waxaana deegaankan wafdigu kusoo dhaweyn waxaana dhammaanba deegaamadan ay wafdigu marayeen kusoo dhoweynayay dadweynaha ku dhaqan deegaamadani oo ay maanta ka muuqatay jawi ay xasilooni ku dheehan tahay. Wafdigan ayaa sidoo kale soo indhe-indheeyey ceelasha biyaha ee ku yaala deegaamadan oo ay ka mid yihiin kuwii ay khilaafaadka beelahan dhex maray ka bilaabmeen, kuwaasi oo maanta ay si nabada u wada cabayeen ardaayadii walaalaha ahaa ee ay shaqaaqadu dhex martay. Intii ay wafdigani kormeerkooda ku guda jireen, waxay bulshada deegaankaasi gaadhsiinayeen fariimo ku wajahan xoojinta nabadda iyo hoggaansanaanta awaamiirta qaranka.
Hawshoodu waa noo dhiman tahay. Jiidda intaannu joognana degdeg naguma jiro. Nabaddaasu inay xidhanto, ilaa ay xidhanto oo la isasaamaxo oo lagu wada samro, meelaannu u soconnaa ma jiro.
Odayaalow, saddex hawlood unbaa inoo yaal: inaynu xakamayno xaaladda oo aan wax dambe dhicin, inaynu xabad joojin samayno oo dee dadku dhaqan bay nabaddu leedahay laysdugsado, lays aamino oo labadii reer aanu isu keenno oo xabad joojin iyo wacdu kala samayno, iyo in la xaliyo mushkiladdii dhacday.
Waxaanu maanta Gowsa Weyne u maraynaa waxa weeyaan sidii aanu idinla qaybsan lahayn nabadgelyada iyo arrintan runtii foosha xun ee ka dhacday dadkan walaalaha ah ee isku laxmiga, ee isku damiga, ee isku midka ah, ee ay keentay in yar oo maaragtay shaydaan ka adeegay.
Waxaanan halkan bulshada uga sheegayaa dhammaan ceelasha kala duwan laga cabayo ay ciidamada qaranka iyo ciidamada booliiska goob walba ku sugan yihiin. Waxaana halkan fariin uga gudbinayaa bulshada walaalaha ah ama labada qoys ee walaalaha wax dhex mareen inaan lala iman karin ceelasha wax hub ah. Ciddii hub la timaadana ay ciidamada qaranka iyo booliiska ee nabadgelyadu tallaabada ka qaadi doonaan, hubkan ay kala wareegi doonaan. Waxaana aad ugu mahad celinayaa odayaasha, salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta intaba hawsha nagula jirta iyo waxgaradka. Waxaanan leeyahay ciidamada qaranka iyo booliiskaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waajibkiinni baa ka soo baxdeen.
Halkan waxaad maqlaysaan xoolaha cidoodii iyo sawaxanka dadka. Waa dadkii shalay halkan shaqaaqadu ku dhex martay weeye, oo maantana xoolahoodii. Waxaa keliyan jecla inaan u sheego ciidamada qaranka iyo madaxda barasaabada, barasaabka gobolka halkan inagala hadlayay intaba iyo dadweynahaba, inaan halkan ciidamada waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo ay ku arkaan oo sideeta qori waxa la yidhaha ama hub, ee wixii hore ay qabteenna inay sidaa ula wareegaan u hayaan, ee wixii dambena aan bulshada u sheegin oo ninkii lagu qabtaa inay tahay marka askariga dhig ninkii dhigi waayaa dhibka ka soo gaadhay inuu isagu leeyahay.
Iyagoo dhinacoodana ay waayeelkii ardaayada shaqaaqadu dhex martay ay dhankooda ballan qaadan inay si bilaa shuruuda u qaadanayaan nabadda.
Waxaan leeyahay nabadda annagu waa qaadanay, horena waa u qaadanay, haddeerna waa qaadanay, ilaahna waa nagu ogyahay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno doora oo iyagu wafdigan ka mid ahaa, kuwaasi oo ku nuxnuxsaday ahmiyadda ay nabaddu leedahay iyo sida loogu wada baahan yahay in nabadda la ilaashado. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba deegaamadan ay maanta wafdigu kormeerka ku soo mareen ayaa waxaa ka muuqanayay jawi ay ku dheehan tahay nabadgelyo iyo xasilooni, waxaana haba yaraatee aan indhaha iyagu qabanaynin wax xuba oo lagu sito guud ahaanba deegaamada ay wafdigani kormeerka ku marayeen. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.